Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa dhaqdhaqaaqyada cusub ee ka socda Suuriya iyo wararka sheegaya in xukuumadda Dimishiq ay dardar gelinayso dib u dhiska ciidankeeda cirka. Arrintan ayaa walaac ka abuurtay Israa'iil, iyadoo su'aalo laga keenayo halka uu ku wajahan yahay qorshaha militari ee Suuriya. Haddaba, maxay Israa'iil uga baqaysaa soo kabashada awoodda cirka ee Suuriya? Door nooce ah ayay Turkiga iyo Ruushku ku yeelan karaan arrimahan? Dib u hubayntani ma tahay qorshe difaac mise waxay bedeli kartaa isu dheelitirka awoodda gobolka? Maxayse arrintani uga dhigan tahay wadahadallada amni ee Suuriya iyo Israa'iil? Qodobadaas ayaynu barnaamijka caawa si qoto dheer ugu falanqayn doonaa. Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Haddaba Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey xogahan ayaa barnaamijka ila falanqaynaya. Maxamed, maxay warbixintu ku bilaabanaysaa?
Suuriya ayaa waxaa la sheegayaa in ay ku dadaalayso sidii ay dayactir ugu samayn lahayd ciidankeeda cirka, taasoo soo jiidanaysa dareen gaar ahaan dhanka Israa'iil, iyadoo saraakiisha ammaanka lagu warramayo inay si dhow oola socdaan ciidamada cirka ee la qoranayo iyo tababarka la siinayo duuliyayaasha cusub ee waddanka Suuriya. Waxaana suuragal ah in Iran, in Suuriya ay la soo noqoto diyaaradaheeda dagaalka oo ay howlahooda dib ugu noqdaan, sida laga soo xiganayo warbaahinta Israa'iil. Walwalka kuma koobno oo keliya mid ku salaysan in la aaminsan yahay in Suuriya ay isu diyaarinayso in ay dagaal la gasho Israa'iil. Beddelkeedii waxa weeye waxay muujinaysaa in xisaabaadka istiraatiijiga ah ee Israa'iil oo rabta inay Suuriya ku hayso waddan daciifa. Xukuumadda Suuriyana tartiib tartiib ayay dib ugu soo celinaysaa awooddeeda military, oo dooni mayso in ay u nuglaato militariga Israa'iil cadaadiska uu ku hayo, gaar ahaan deegaano ayay ka soo galeen inta uu waddanka uu qalalaasaha ku jiray. Sidoo kale waxa ay diideysaa Israa'iil in Suuriya ay awood u yeelato dhammaan in ay waddankeeda xakamayso, hawadeedana difaacdo. Arrinta noocaana ayaa waxaa lagu sheegayaa waa wax ka badan baa leeyahay in Suuriya ay diyaarada isticmaasho. Walwalka waxa uu quseynayaa mustaqbalka awoodda military iyo isu dheelitirnaanta Suuriya iyo Syria udhexaysa, Suuriya iyo Israa'iil udhexaysa. Su-aashana waxay tahay, sidee ay u xakameynaysaa xorriyadda Israa'iil u haysato in ay hawada waddanka Suuriya siday rabto u marto, iyo iyadoo waddanka Suuriya ay ku guuleysanayso inay dib u dhisto ciidamadeeda qalabka sida oo caqabad ku noqon doona howlgallada qaanuunka khilaafsan ee Israa'iil?
Waa gartay. Marka maxay Israa'iil uga walaacsan tahay dibudhiska ciidanka cirka ee Suuriya?
Israa'iil muddo badan oo dheer ayay hawada waddanka Suuriya siday rabta u geli jirtay. Weliba sanadihii ugu dambeeyey ciidanka cirka ee Suuriya iyo nidaamkiisa difaaca cirka iyo kaabayaashiisa ayaa aad daciif u noqday xilligii dagaalka sokeeye ee dheer waddanka Suuriya ku jiray. Taasna waxay ka dhigtay waddanka Suuriya in awooddiisa xagga cirka ay noqoto mid aad daciif u ah oo aan iska caabin karaynin diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil. Dhanka Israa'iil marka laga fiiriyo, in dib loo dhiso ciidanka cirka iyo nidaamka difaaca cirka ee waddanka Suuriya ayaa tartiib tartiib bay-ada u beddelaya, waxaana ay noqonaysaa in diyaarad yar oo xataa duusha oo ay Suuriya leedahay in ay carqaladayn karto awooddii Israa'iil ay ku lahayd hawada. Si kastoo ay tahay, in la tababaro duuliyaal, in garoomada diyaaradaha la dayactiro iyo in raadaaradii dib loo howlgeliyo, diyaaradaha helikobtara ciidamada Suuriya ay samaystaan iyo diyaarado dagaal, waxaasoo dhan waxa ay kordhinaysaa nidaamka difaaca cirka ee waddanka Suuriya. Ugu dambeyntiina waxaa imaanaysa khatar soo wajahaysa howlgallada ciidanka cirka ee Israa'iil ee dhulka Suuriya. Tanna waxa ay caawinaysaa in la sharaxo sababta warbixinadani la xiriira duuliyaasha la tababarayo iyo ciidanka cirka iyo in lagu tababaro in ay duulimaad sameeyaan ayaa ah arrin ay Israa'iil aad oola socoto oo ay welwel weyn ka qabto.
Waa gartay. Dhinaca Suuriya marka, maxay u doonaysaa inay dib u dhisto awooddeeda cirka?
Dhanka Suuriya marka laga fiiriyo, in dib loo dhiso Ciidanka cirka ee waddanka Suuriya ayaa loo arkaa in ay rukun aasaasi ama tiir aasaasi inay ka tahay dib u dhiska dowladnimada waddanka Suuriya, kadib markii sanado badan ay colaad sokeeye ka socotay waddanka Suuriya, ciidankiina uu kala burburay. Xukuumadda cusub ayaa waxaa soo wajahay shaqo ballaaran oo ah inay dib u dhisto hay-adihii qaranka ee waddanka Suuriya, siday ku xaqiiqsan lahayd xuduudadeeda iyo siday u muujin lahayd dowladda dhexe inay mar kale awood u leedahay inay dhulkeeda o dhan maamusho. Howlgallada dib loo soo celinaya ciidanka cirka ee Suuriya ayaa qayb ka noqon kara la socoshada hawada, xagga safarka hawada iyo ilaalinta xuduudka iyo awood military oo waddankii kusoo duulaya Suuriya uu ka baqi karo. Arrintaana waxa ay leedahay baa leeyahay iyodidiilo muhiim ah oo mustaqbalka Suuriya la xiriirta, iyadoo xukuumadda aynan awood u lahayn hadda inay hawadeeda difaacato, istiraatiiji ahaana ay ku tiirsan tahay go'aamada wadamada dibadda ah. Hogaanka Suuriya ayaa waxaa laga yaabaa inuu u arko dayactirka ciidanka cirka ee waddanka Suuriya inayna ahayn oo keliya in dagaal loo diyaargaroobaya, ay tahay qayb ka mid a dib in loo soo celiyo kaabayaashii iyo adeegyadii lagu difaaci lahaa qaranka Suuriya.
Waa gartay. Marka ciidanka cirka cusub ma bedeli karaa awoodda military ee gobolka?
Israa'iil ayaa waxay leedahay ciidanka cirka ee ugu fiican ee gobolka Bariga Dhexe, sida maqaalka uu ku andacoonayo, waxayna leedahay xog ururin fiican iyo ciidan sira iyo dagaal xagga elektronikada ah iyo nidaam difaac iyo sidoo kale gantaallo gaari kara meelo fogfog. In dib loo dhiso ciidanka cirka ee Suuriya ayaa waxa ay caqabad ku noqonaysaa kaabayaasha waddanka Israa'iil ee u baahan in ay madax bannaanaato si ay hawadaha waddanka Suuriya u marto. Laakiin arrintan ayaa waxay u baahnaanaysaa ay Suuriya samaynayso waqti, lacag, tababar iyo in waddamo dibadda ay caawiyaan. Duuliyayaasha tababarideeda oo keliya waxay qaadanaysaa sanado badan. Diyaaradaha laftirkooda dayactirkooda ayaa howl u baahan. Sidoo kale waxay u baahan yihiin agabkii lagu dayactiri lahaa diyaaradaha iyo sidii laisugu xiri lahaa raadaarada iyo taliska iyo nidaamka difaaca cirka. Su-aasha ugu muhiimsan ayaa waxay tahay, ma aha oo keliya Suuriya inay caqabad ku tahay Israa'iil iyo ciidankeeda cirka, ee waxaa tartiib tartiib u soo noqonaya awooddii military ee waddanka Suuriya. Israa'iilna waxay aragtaa howlgalladeeda inay noqon doonaan kuwa caqabado badan ka hor yimaadaan oo kharash badan oo ku baxo. In dib loo dhiso militariga waddanka Suuriya ayaa waxa ay keenaysaa, Israa'iil ku keenaysaa, haddii ay isku daydo inay howlgal ka fuliso waddanka Suuriya gudihiisa, mid khatartiisu ay weyn tahay. Labada dhinacna hadda ma muuqato inay isu dheelitirmayaan, laakiin in Suuriya ay ku fikirto inay ciidankeeda cirka ay dayactirto ayaa cabsi ugu fulan Israa'iil.
Waa gartay. Marka door noocee ah ayay wadamada Turkiga iyo Ruushka ka ciyaari doonaan ama ka ciyaari karaan qorshaha Suuriya?
Turkiga ayaa siyaasad ahaan aad u taageersan xukuumadda cusub ee waddanka Suuriya, saameyn badanna ku leh xukuumaddan cusub, wuxuuna ka caawinayaa tababarka militariga iyo dib u qaabeynta hay-adaha dowliga oo ay militariga ka mid yihiin iyo xagga xirfadooda. Ruushka ayaa sidoo kale kaalin kala leh. Sanado badan ayaa Suuriya militarigeeda waxa ay ku tiirsanaayeen xilligii Itixaadka Soviyeetiga iyo waddanka Ruushka qalabka military, gaar ahaan xagga ciidanka cirka. Duulayaasha Suuriya aad ayay u yaqaanaan farsamo ahaan diyaaradaha waddanka Ruushka. Taariikh ahaana waxaa weeye diyaaradaha saakhoyga la yirahdo iyo miiga ayay aad u isticmaali jireen. Marka la fiiriyo, Suuriya waxa ay ku tala jirtaa in ay dib u soo cusbooneyso xiriirkii diyaaradihii ay hore u lahayd ee Ruushka ka iibsatay ayay rabtaa inay dib u howlgeliso, waxayna u baahan tahay inay diyaarado cusub soo iibsato. Ruushka oo xagga farsamada ka caawiya iyo xagga qalabka dayactirka ayaa waxay noqonaysaa arrin aada muhiim u ah. Waddanka Sacuudi Arabia iyo waddamada kale ee Carabta ayaa laga yaabaa ayagana inay xiiseynayaan xasiloonida waddanka Suuriya oo ay xoojiyaan xukuumaddeeda iyo hay-adaha dowliga ah.
Inkastoo si toosa in loo soo dhex galo waddanka Suuriya dib u dhiskiisa xagga ciidanka ay keenayso xasaasiyad siyaasadeed oo ka imaanaysa Israa'iil iyo Maraykanka. Istiraatiijiyada Suuriya marka la fiiriyo waxay ku salaysan tahay isu dheelitirnaan ay la yeelan karto ciidamada ka jira gobolka marka ay noqoto haddii ay dhammaystirto inay agabyadeeda dowliga ah meel mariso si ay u buuxiso waddan madax bannaan oo xuduudkiisa difaacan kara.
Waa gartay. Maxay arrintani uga dhigan tahay Maraykanka iyo Israa'iil?
Maraykanka iyo Israa'iil ayaa welwelkan wadaaga, waxaana hubaal la-aan ka jirtaa mustaqbalka militariga Syria dhanka uu u jihaysan doono. Arrinta xudunta oo ah waxay tahay, iyay tahay cidda qaabayn doonta siyaasadda difaaca ee waddanka Suuriya iyo hub noocee ah ayay Suuriya ay dibadda ka keensan doontaa. Xukuumadda Suuriya waxa ay hadda wada shaqayn dhow la leedahay Turkiga iyo dalalka Carabta qaar oo istiraatiiji ahaan ay isu dhow yihiin. Suuriya hadday dib u soo ceshato iskaashiga militari ay la leedahay Ruushka, islamarkaana ay horumariso xiriirka ay la leedahay wadamada kale ee ka soo horjeeda waddanka Israa'iil, arrintaasi ayaa khatar weyn keeni karta Israa'iil. Sidaa daraaddeed waxa ay aad u xiiseynaysaa ma aha oo keliya diyaaradaha Suuriya inay waxay ka walwalsan tahay inay diyaarada Suuriya yeelato. Waxay ka walwalsan tahay waxa weeye duulayaasha Suuriya ee la tababarayo, agabka cusub ee la imaanayso iyo howlgallada raadaaradeeda ay samayn doonaan oo xiri doona ama la socon kara diyaaradaha Suuriya ee Israa'iil gudaheeda ka duulaya iyo nidaamka difaaca cirka tiknolojiyada ay isticmaali doonto ee waddanka Suuriya lasoo gelinayo. Su-aalahaas oo dhan ayaa go'aamin doona in militariga Suuriya uu dib u dhiskiisa uu noqdo mid aas aas u ah horumarka waddankaasi, hase ahaatee culays weyn iyo caqabad ayuu ku yahay Israa'iil iyo Maraykanka.
Waa gartay. Marka heshiis amni ma joojin karaa xiisadda labada dhinac?
Diblomaasiyadda ayaa hadda waxay muuqataa inay tahay arrin muhiim ah marka la fiiriyo arrimaha militariga ee socda. Suuriya madaxweynaheeda cusub Axmed Al-Sharaac ayaa si furan oga hadlay inay suuragal tahay inuu heshiis ee xagga amniga la galo Israa'iil haddii Israa'iil ay ka baxdo dhulka Suuriya laga haysto. Arrintaasi ayaa ra'yi ahaan waxa ay noqon kartaa qaab loogu talagalay in xaaladda xiisaha military hoos loogu dhigo, laakiin in la qeexo ayay u baahan tahay arrimaha amniga ee laga heshiinayo oo ayadana xasaasiyad ay ku geedaaman tahay si looga hortago inuu dagaal dhaco. Si kastoy tahay, buuraha Golan Heights ayaa caqabadda ugu weyn ah. Israa'iil ayaa buuraha Golan Heights waxa ay qabsatay wixii ka dambeeyey 1967-dii markii ay xukuumaddii Bashaar al Asad burburtay bishii December 2024-kii. Israa'iil ayaa haddana sii weynaysay dhulka ay ka haysato ama isku ballaarisay dhul kale oo Suuriya ka qabsatay oo jebisay heshiiskii 1974-tii ee xabajoojinta lagu gaaray. Dhinaca Suuriya marka la fiiriyo, in ay aqbasho in Israa'iil ciidamadeeda ay joogaan meel u dhow caasimadda ayaa waxay tahay arrin aad u dhib badan. Dhanka Israa'iil marka laga fiiriyana, inay ciidankeeda kala baxdo iyadoo aan damaanad amni haysan ayaa loo arkaa in ay tahay khatar weyn oo istraatiiji ah. Arrintaana waxay abuureysaa iska hor imaad muhiim ah. Suuriya ayaa laga yaabaa in ay wada xaajood la gelayso Israa'iil, halka ay islamarkaana dib u dhisanayso awoodda ciidankeeda si ay u xoojiso mowqifkeeda wadahadallada.
Waa gartay. Marka qorshaha weyn ee Suuriya muxuu noqon karaa?
Istiraatiijiyada soo baxaysa ee waddanka Suuriya ayaa laga yaabaa ugu dambeyntii in ay saddex hadaf laga leeyahay: in la abuuro awood military oo cabsi gelisa ciddii Suuriya kusoo duuli lahayd, iyo in wada xaajood la galo lagu xoojinayo mowqifka waddanka Suuriya. Waddanka Suuriya uma baahna nidaam difaac cir ee uu iskaga difaaco Israa'iil si uu u bedelo su-aasha istiraatiijiga ama xaaladda istiraatiijiga. Waxa uu u baahan yahay awood military oo muujinaysa Suuriya dhulkeeda inay maamusho, hawadeedana ay noqoto mid aanan lagu soo xadgudbin. Isla mar ahaantaas, hogaanka Suuriya cashar xoog leh ayuu bartay si uga baaqsado dagaallo.
Waddanka Suuriya waxa uu u baahan yahay dib u dhis, maalgashi iyo inuu dhaqaalihiisa soo qabto. Isla markaana wuxuu u baahan yahay taageerada caalamka kadib markii sanado badan dagaal sokeeye oo laisku riiqday uu ka jiray waddankaasi.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, Suuriya arrimahan ina maxay uga macno tahay iyo waxyaabahay u baahan tahay?
Suuriya ayaa hadda waxaa laga yaabaa in ay raadinayso waxa lagu tilmaamay in ay isku darto diblomaasiyad iyo in ay awooddeeda militariga xoojiso, in dib loo dhiso hay-adaheeda militariga, isla markaasna ay raadiso heshiis xagga amniga ah oo waddamada deriska la ah ayay ka shaqaynaysaa. Dhinaca Israa'iil marka la fiiriyo, waxay rabtaa in hubaal la'aan xoog leh ayaa jirta. Waxay rabtaa waddanka Suuriya in uu tabardarnaado. Waddanka Suuriya oo tabar darana, Israa'iil waxa uu siinayaa inay si xor ah hawada waddanka Suuriya siday rabto u marto. Taasna waxay keenaysaa khatar ah xasilooni darro inuu ka yimaado xuduudka u dhexeeya labada dhinac. Haddii Suuriya ay noqoto waddan midaysan oo xoog leh, waxaa laga yaabaa in xasilooni darrada ay wax ka tarto, laakiin waxay awood u yeelanaysaa in ay iska caabiso Israa'iil in aynan xadgudub kusoo samayn hawadeeda. Sababtaas weeye in dib loo qaabeeyo ciidanka cirka ee waddanka Suuriya ay muhiim u tahay. Diyaarad keliya maaha ee duuleysa, ee waxa weeye nidaamkii oo dhan in la soo celiyo. Su-aasha dhabta hadda la isweydiinaya waxay tahay, xukuumadda Suuriya ee cusub ee xiriirka ay caalamka la leedahay waxaa laga yaabaa in uu qaabeyn doono ciidamada nooca ay yeelan doonto iyo in awooddeeda militariga uu dib u soo noqdo, taasoo lagu taageerayo amniga gobolka. Isla markaana waxaa laga yaabaa in ay dhinaca kale u wareegto oo ay keento dagaal dhex mara Israa'iil iyo Suuriya.
Waa gartay, waa yahay, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordho. Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, idinkana aad baa ugu mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Inta ayaa barnaamijkani kusoo gabagabaynaynaa caawa. Waxa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ku xirnayn, kusoo biir baraha kala duwan ee internetka aanu ku leenahay. Intaa ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.